Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaa i weydiin lahayd 30 kiilo sidaan iskaaga ridi lahaa anigoo Sabri ah, weliba degdeg sanadkan 2026-da ah, waxaan samayn lahaa calorieska aan cuno oo dhan yaan iska goyn lahaa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, "Coach, sidee wax u wadaa maanta? Ma wareertay? Sotaanan lahayd cuntada yaanan laga tegin, cunto fiican hala cuno, jirka energy ha helo. Haddaa rabto inaad aalamiiteyso, jirkaaga wuxuu ku aalamiiteynayo waa energyga uu helayo. Haddana maanta ma waxaad keentay inaad la dhahdo 30 kiila haddii aad rabto inaad iska ridid, calorieska aad cunayso dhan iska goy?" Sababta waxay tahay, mar walba oo qofku cuntada uu iska jaro, maxaa dhaca? Natiijadu waxay noqotaa in miisaan uu kaa dhaco. Dhammaanteennana markaad fiiriso waxaad u malaysaa inaan arrinkaas u mashxarabeynayno oo waxa aan raadinayna keliya ay tahay inuu miisaan naga dhaco. Laakiin nasiib darada meesha taalaa waxay tahay, miisaankaas waqti ma qaadato, wuu soo laabtaa, amaba waxaaba laga yaabaaba in jirkaaga sidii adiga aad rabtay uu ku noqon waayo. Dadka inta badan fiiri dharka xiran, waxaad jeclaan kartaa, gaar ahaan, sorry to say, dumarka, inta ay dharka xiran yihiin waad dareemi kartaa inuu miisaan ka dhacay. Laakiin 80% kuwa gaajada isku dilay, calorieska dhanna wada jaray, wallaahi alcadiim, markay kuu sheekeynayaan jirkooda sida uu yahay iyo gudahooda sida uu noqday, adiga naftirkaaga ciila ku hoonaa. Waxaana aaminaysaa in aysanba wanaagsaneynba qofka inuu miisaan iska rido oo baruurta hadda ku saaran ee mararka qaar xalka quruxda jirkaaga ay tahay. Bedelkeeda marka, intaan calorieska dhan jari lahaa ama cuntada dhan aan ka wada tegi lahaa, waxaan samayn lahaa, waxaan wax ka bedeli lahaa siduu jirkayga maanta cuntada u isticmaalo.